Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay aasaasaha ahna agaasimaha fulinta ee ururka Horn Heritage Organization, Dr Sada Mire. Ugu horeyn, agaasimaha ahna aasaasaha ururka, Dr Sada Mire, ayaa madaxweynaha warbixin iyo sharaxaad dheeraada ka siisay muhiimadda ay qaranka u leeyihiin goobaha taariikhiga ee ku duugan dalka, oo ay ku samaysay cilmi baadhis qoto dheer, taasoo muddo qaadatay, iyadoo wakhti gelisay sidii dadka ku dhaqan Somaliland wax uga ogaan lahaayeen taariikhihii qadiimiga ah ee uu soo maray dalkoodu qarniyadii kala dambeeyey. Ururka Horn Heritage Organization oo ka shaqeeya goobaha ay ku duugan yihiin taariikhaha iyo ansaarta qadiimiga ah oo muddo ku howlana sidii goobaha taariikhiga ee Somaliland bulshada caalamka loogu bandhigi lahaa, ayay Dr Sada Mire ka diyaarisay goobahaasi buugaag dhaxalgala oo xambaarsan taariikho ku siman boqolaal sano oo haatan gacanta ku hayso Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu bogaadiyey aqoon-yahanada Dr Sada Mire wakhtiga nafuridda ah ay gelisay sidii ay wax uga qori lahayd ansaaraha qadiimiga ee ku duugan dalka, taasoo ay si muwaadinimo ah isugu xilqaantay inay diyaariso xogo muhiima oo muujinaya qarniyadiina dhaafay iyo raadadkii aynu soo marnay, welina kasii muuqda dalka.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.